Qaran dhan baad qaawiseen, qaran dhan baad fashiliseen, qaran dhan baad si walba u gasheen. Ha, 32 sannadood bay dowlad sheeganayeen. 32da sano ee dowladda sheeganayeen, maxaa maanta in waxa weeye ciidankoodu suuqyada Hargeysa ay ka tugsadaan? Yaa sababay? D5 baa sababay, idinkaa sababay.
Raggii u soo bannaan baxay ee aadka uga hadlay ee Ilaahay adduunka gaarsiiyey ee Soomaali fahamsiiyey ee abaabulay oo jenaraalku ugu horeeyo Cabbaas Madani, Siyaad Axmed Food Cadde, Allah idiin barakeeyo insha Allahu tacaala.
Nin la yidhaahdo Cornel Yaasiin Xuuf oo aad aada u aragteen miidiyaha oo ciidamada SSC qeybaha kala duwan taliya ka ah, iyo nin la yidhaahdo Cornel Baashe oo haddeera isaguna ciidamada waddankii jooga. Bishii Abriil 22gii bay ahayd. Waxaan yidhi, niyow Yaasiinow, aqoon ciidana waa leedahay, dalkii tag. Markaad dalkii tagtid, jabhaddu waxay ka jirtaa SSC markaa jirtay, waa intaanu dee kacdoonku bilaaban, hawdka ka jirtaa jabhadda SSC. Nugaashana waxaad ka hirgelisaa jabhad SSC, si hawdee Nugaal labada jabhadood ee SSC ay iti u awoodeystaan, nimankan awood lagu markaas laga saaro. Waxaan aaminsanaa dadka aan siyaasadda aaminsanayn baan ahaa. Mar kasta raggu inuu is arko oo ninku warankaaga gaaro oo aad gacan ula tagtid. Aniga sharaf bay ii tahay xafladdan inay tahay xafladdii ugu dambeysay aan Yurub aan ka qayb galo ee aan kusoo gabagabeeyey. Inaad idinku reer Aarhus tihiin sharaf iyo karaama ii tahay. Wixii xafladda ka dambeeya Gooja Caddaan tegaya, Gooja Cadde. Weliba anigu keligay tegi maaye, aniga maqaawiinta is wada raacanaa insha Allah. Ragga dhan waa is wada raacanaa, diyaarad khaasan Xamar ka qaadananaa, Laas Caanood golayeeda baan ka tegi doonaa insha Allahu tacaala, annagoo calankii Puntland, calankii Jubbaland, calankii SSC Khaatumo, kii DDS, waxa weeye kii Soomaaliyeed ba annagoo shantayada waa saa u sidnaa baan Laas Caanood ka tegi doonaa insha Allahu tacaala. Dhaqaalaha bixinta shahaadada la siinaya cadeyna reference wata. Hadda idiin sheegaya, kii aan dhaqaale bixin waaya markuu Soomaaliya tago shahaadada ma wata leeyahay, shahaadada waxaa bixinaya guddoomiyaha degmadaada. War hooy, ninkii 9-kaa bilood aan lacagta bixinay ama gabadha aan lacagta bixinay, war hooy, meeniska iswada raaci, iswada raaci insha Allah. Haddii kale waad ku shahaadalaada.
Cabaas Madani, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Taariikhda ayaa ku qori doonta mustaqbalka soo socda kaalinta quruxda badan ee qaayaha leh ee aad ka qaadatay adoo keliga ah bilowgii halgankan aynu soo gallay ee aad iyo aadka u qiimo badan.
Maasha Allah.
Aad baanu kuugu mahadinaynaa.
Waajib.
Waxaanuna ku guddoonsiinaynaa hadiyad yar oo aad xusuus ka dhigato magaalada Aarhus.
Waay.
Marka waad mahadsan tahay.
Waay.
Adeer. Aad iyo aad baan guul kuugu rajaynayaa.
Maasha Allah. Maasha Allah, thank you, aad baa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay. Okay, shalaf.
Shaalkana saar.
Waaye, maasha maasha Allah, maasha Allah.
Kaasina hidaheennii iyo dhaqankeennii Meel tagto aad hagoganayso.
Maasha Allah. Maasha Allah, aad baa mahadsantahay. Thank you, thank you.
Cabaas baan rabaa laba kelmadood munaasabadan bal inuu ka yidhaahdo intaan shahaadada la siin.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله نبينا محمد عليه الصلاة والسلام. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan caawa ka soo qayb galo xafladan Aarhus House, caasimadda labaad. Waan ku mahadsantihiin si aad noo soo dhaweyseen. Waxaan rabaa inaan idinku bushaareeyo marka liiska hadda guddoomiyihii ii sheegayey, qaaraanka xagga Daaroodka kaalinta koowaad magaaladii gashay waa idinka weeye. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynaya. Garaad Jaamac Garaacalina waa wada hadalnay, wuxuu ii sheegay hadda ka hor buu halka yimid oo magaaladii uu aadka ugu helay Denmark oo magaaladan weeye. Marka waxay taasi ku tusinaysaa Daaroodka magaaladan ku noolay sidaa iskugu duubantihiin xagga qaaraanka iyo xagga midnimadiina. Waxayna muujinaysaa sidaa hadda aan aragno sidaad isugu timaadeen. Runtii waa idinku hambalyeena insha Allah midnimada. Taa marka laga yimaado, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waynu guuleysanay. Waxaa jira halganku muddo dheer buu soo qaatay.
Halkan waxaa dhici karta inay fadhiyeen dadkii bilowga la soo bilaabay, xaaladuhu marar kala duwan ay adkaayeen, marar kala duwan la oran jiray wararkaa yara ina Salaamaan Dheere muxuu la qaylinaya, muxuu la hadlayaa. Caawana waa ujeeda xafladuna waxaan malaya waa tii sideeda soo maaha ee guusha dabaaldega. Marka aniga sharaf iyo runtii weyn bay ii tahay. Waxaan caawa xasuustay bishii Abriil 2021, taarikhda lasoo maro waa laga sheekeeyey halganka, nin la yidhaahdo Cornel Yaasiin Xuuf oo aad aada u aragteen miidiyaha oo ciidamada SSC qeybaha kala duwan taliya ka ah, iyo nin la yidhaahdo Cornel Baashe oo haddana isaguna ciidamada wadankii jooga. Baasha wuxuu kasoo goostay jabhadda argagaxsada SNM. Kadib waxaa dhacday buhooduu tegey, waa iswareysan rag asxaab oo na walaaliyeen ba halgankaanu ahayn. Bishii Abriil 22-gii bay ahayd. Waxaan yidhi, niyow Yaasiinow, aqoon ciidana waa leedahay, dalkii tag. Markaad dalkii tagtid, jabhaddu waxay ka jirtaa SSC markaa jirtay, waa intaanu dee kacdoonku bilaaban, hawdka ka jirtaa jabhadda SSC, Nugaashana waxaad ka hirgelisaa jabhad SSC, si hawdee Nugaal labada jabhadood ee SSC ay intay u awoodeystaan nimankan awood lagu markaas laga saaro. Waxaan aaminsanaa dadka aan siyaasadda aaminsanayn baan ahaa, mar kasta raggu inuu is arko oo ninku warankaaga gaaro oo aad gacan ula tagtid, fikirkaas raggaan aaminsanaa baan ahaa. Alxamdulilah, Abriil bay ahayd, May buu ka tegay Garowe, Augustna wuxuu soo bandhigay ciidankii ugu horreeyey ee Nugaasha. Waa halka uu marxuumkii mujaahidkii halgamaagii Afgaab markuu leeyahay Laascaanood dhiig bay ku xoroobaysaa. Waa muuqaalkaas wey, waa muuqaalka ciidanka lagu soo bandhigayay ee lagu soo tababaray. Alxamdulilah, marar kala duwan xaaladahaas kala duwan baan soo marnay. Waxaa Ilaahay suurto geliyey ciidankii hawdka iyo Nugaasha oo diyaara oo tababarkii dhamaystay 6dii February inay noqdeen ciidamadii ugu horreeyey ee ka dagaalgalay gudaha magaalada Laascaanood. Alxamdulilah rabb alcaalamiin, taas waa guul weyn. Markii dambena dagaalkii 8da bilood socday adoof dendi waa inagii guusha kusoo hoynay 25-ka. Marka bisha Abriil rag waa ballamay, aniga waxaa laigu daayay xagga qurbaha iyo xagga miidiyaha iyo xagga kicinta, anigu waajibaadkayga waa kasoo baxay. Markii dambena rag saaxiibaday baa igula soo birayoo Yacquub Siyaad, generaalka Kabtain Ayuub, haddii aan la kureeya afhayeenka beelaha Daarood Axmed Foocade, Boodhariga Caashaqa, saaxiibkay Balwaan, waa halganka waa igula soo biireen. Alxamdulilah, xabadda meel baanu ka wada ridnay. Midnimada guud ee Soomaaliyeed in la ilaaliyo, jiritaanka qaranka Soomaaliyeed in la ilaaliyo, iyo midda qabiilaya aanu kasoo jeednay ee qabiilku waa litacaarafu, ka faani mayno, waa ku faananaa reerka Daarood la yihahdo aan ka dhalanay. Alxamdulilah rabb alcaalamiin. FIFA D5 sacabka loo tufo. Midnimadaasaynu ku keennay, alxamdulilah. Maanta maxayna la gudboon? Maanta waynu guuleysanay. Ninka ragga markuu dhibaatooyin kala duwan soo maro, marxalado kala duwan soo maro, waxa uu garanayaa wanaagga iyo xumaanta labadaba uu garanaya. Aniga muddada halgankan ku jiray dhibaato badan baa halgankaasi iga soo gaadhay, faamil ahaan iyo qoys ahaanba. Alxamdulilah, dadkii horgaladii falalkaa gurcan geystay qaar hadda Jigjigay ku xiran yihiin, sheeladay ku jiraan, qaarna waxa weeye fakatax meelay hadday ku dambeeyeen, ma Nairobi ba ma Hargeysa bay ku kala dambeeyeen. Marka waxaan u dagaalamayna waxa weeye waa in deegaankaasi nabadgelyo helo, hooyadeen iyo caruurteena iyo ubadkeena iyo ummadeenna inay nabadgelyo helaan, caafimaad helaan, maamul taladooda iyagu u madax banaayin helaan. Taasaynu naf iyo maal aynu horay. Ogaada, tacabka iyo dhaqaalihii aad bixiseen iyo tacabkeed hawsha geliseen, qaran dhan baad qaawiseen, qaran dhan baad fashiliseen, qaran dhan baad si walba u gasheen. 32 sanadood bay dowlad sheeganayeen, 32da sano ee dowladda sheeganayeen. Maxaa maanta in waxa weeye ciidankoodu suuqyada Hargeysa ay ka tugsadaan yaa sababay? D5 baa sababay, idinkaa sababay. Insha Allahu tacaala waa u digaynaa, waa u digaynaa. Haddii ay isku dayaan tallaabo kale ay soo qaadaan, ama qabiil ha kusoo galaan oo qornigu ha soo madoobeeyaan, ama Ceerigaaba ha soo maraan, ama ha soo maraan meesha la yidhaahdo og, ciidankaygu waa soconaya, waa ruqaansanaya ilaa Burcan socona, insha Allahu tacaala, ilaa Burcan socona. Waxaan la gagabanna maaha. Ismadeedu Garaad Jaamac Garaad Cali waad arkayseen, ismadeedu inta nabadu jirto dadku kala xad joogaan bay amarkooda qaadanaynaa. Laakiin haddii mar dambe lasoo dhaqaaqo oo ciidamadaas baastoolad lagu surido, ciidamadu waa ragga annagana dhalineed, waa dhalinyaro wey, talada waa loo go'aamay, waa soconayaan. Howlgalkooda markay soo dhamaystaan halkoodii kusoo laabanaya, insha Allahu tacaala. Taasina waa taas.
Intaa markaan ka gudbo, waxaan kusoo gabagabinayaa, waxaan u baahannahay dagaalkuma dhammaan. Waad ku ammaanantihiin dhaqaalaha inaad kaalinta koowaad gasheen, aad baad ugu ammaanantihiin. Aniga sharaf bay ii tahay xafladdan inay tahay xafladdii ugu dambeysay aan Yurub aan ka qayb galo ee aan kusoo gabagabeeyey. Inaad idinku reer Aarhus tihiin sharaf iyo karaama ii tahay. Wixii xafladda ka dambeeyey Gooja Caddaan tegaya, Gooja Cadde. Weliba anigu keligay tegi maaye, aniga maqaawiirta is wada raacanaa insha Allah. Ragga dhan waa is wada raacanaa, diyaarad khaasan Xamar ka qaadananaa, Laas Caanood golayana baan ka tegi doonaa insha Allahu tacaala, annagoo calankii Puntland, calankii Jubbaland, calankii SSC Khaatumo, kii DDS, waxa weeye kii Soomaaliyeed ba annagoo shantayada waa saa u sidnaa baan Laas Caanood ka tegi doonaa insha Allahu tacaala. Taas waa taa. Waxaan idinku soo gabagabanaya dhaqaalaha inaan la joojin. Shahaadooyin baa la bixinayaa. Shahaadooyinkaasi dadkii dhaqaalaha bixin jiray shahaadada la siinaya, cadeyna reference wata. Hadda idiin sheegaya, kii aan dhaqaale bixin waaya markuu Soomaaliya tago shahaadada ma wata baa leeyahay. Shahaadada waxaa bixinaya guddoomiyaha degmadaada. War hooy, ninkii 9-kaa bilood aan lacagta bixinay ama gabadhii aan lacagta bixinay, war hooy, meeniska iswada raaci, iswada raaci insha Allah. Haddii kale waad ku shahaadalaada. Low profile baa lagu soo dhawanaya Laascaanood. Aad iyo aad waa Dhulbahanto keliya maaha, wareere waa Daarood oo dhan weeye. Aad iyo aad waa Daarood oo dhan, absolute waa D5 oo dhan. Magacii huwanta Ilaahay inoo barakeeyey. Marka aad baad umahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. SSC ha noolaato, SSC ha noolaato, Khaatumo ha noolaato, Puntland ha noolaato, D5 oo dhan ha noolaadaan. Gabdhaha waa kusoo gabagabay. Gabdhaha, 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 raggu lama misna. Gabdhow sharaf iyo karaamo weeye. Ragga, gabdhaha kale ee Soomaaliyeed waxaa dheertihiin rag idin difaaca, sharaftiina iyo cirdigiina iyo sumcaddiina soo celiya baad leedihiin. Maanta gabadha Daarood way kaftami kartaa, waxay ku kaftantay haysataa. Aad baa mahadsantihiin. Insha Allah waqti fiican baynu isu helaynaa. Reer Aarhusna waad mahadsantihiin insha Allahu tacaala. Thank you.
Waa tahay, Cabaas Madani aad iyo aad buu kelmadaha dhiirigelinta ugu mahadsan yahay. Waxaan jeclahay in shahaadada la guddoonsiiyo. Waxaa haya oday Maxamed Sawaaxili. Guddoonsii, kusoo dhawow.
Maasha Allah.
Cabaas Madani, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Taariikhda ayaa ku qori doonta mustaqbalka soo socda kaalinta quruxda badan ee qaayaha leh ee aad ka qaadatay adoo keliga ah bilowgii halgankan aynu soo gallay ee aad iyo aadka u qiimo badan.
Maasha Allah.
Aad baanu kuugu mahadinaynaa.
Waajib.
Waxaanuna ku guddoonsiinaynaa hadiyad yar oo aad xusuus ka dhigato magaalada Aarhus.
Waay waay.
Marka waad mahadsan tahay adeer. Aad iyo aad baan guul kuugu rajaynayaa.
Maasha Allah. Maasha Allah, thank you. Aad baa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay. Okay, shal.
Shaalkana saar.
Waaye Maasha Maasha Allah, maasha Allah.
Kaasina waa hidaheennii iyo dhaqankeennii. Meel tagto aad oganayso.
Maasha Allah. Maasha Allah, aad aad baa mahadsantahay. Thank you.